Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isku fara saaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal kadib kulan culus oo dhacay. Xogta Swan oo bilaabay u kala dabqaadka Villa Soomaaliya iyo Puntland. Dani miyaa lagu qanciyay inuu la kulmo madaxweyne Xasan? Fariinta uu gaarsiiye se maxay ahayd? Muuqaalkan ayaan ku soo gudbin doonaa. Jabkii ugu xoogganaa oo kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey gobolka Hiiraan iyo ciidanka deegaanka Macawiisleyda oo cagta mariyey fariisimo kooxdu ay ka samaysteen webiga jiinkiisa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka dhacay khasaarihiisa iyo sidoo kale waxa laga fila karo ee argagixisadoo iminka dib isku abaabulaya ayaan kuu soo gudbinayaa. Itoobiya oo wadnaha farta ku haysa kadib cabsi xooggan oo ka soo wajahday dalalka Soomaaliya, Masar, Turkiga iyo Jabuuti. Abiy oo miciin baday Suudaan oo kala go'an iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo ayaan kula wadaagaya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ku laabanaya furmaha Galmudug, warar sheegaya inuu weerar ku qaaday xildhibaano yidhi waxaa laga soo baxay degmooyinkii horey loo qabtay, iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dood lama filaana ka keenay canshuurta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku soo kordhisay dowladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa daawadayaal warkeenna. Sheergaraya oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya sida kumeel gaarka loogu soo magacaabay Ambasador James Swan ayaa madaxweynaha Puntland kula shiray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal kadib kulan dhex maray Siciid Deni iyo sidoo kale Ambasador James Swan. Swan laba fariin oo waaweyn ayuu siday, midna wuxuu ka waday Xasan Sheekh Maxamuud, midda kalena isaga ayaa wakiil u ahaa oo waa kaalintiisa ku aadan isku soo dhoweynta Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. James Swan ayaa la soo warinayaa in isaga Siciid Deni ay isku mari waayeen laba qodob, siday noo xaqiijiyeen xubno ku sugan magaalada Garowe. Haddaba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaabilay ergeygan xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo UNSOM sida kumeel gaarka. Siciid Deni iyo James Swan ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasiya oo ku aadan siyaasadda, amniga, mashaariicda bini'aadanimada, daadejinta adeega, khilaafka dowladda dhexe Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kaloo waaweyn. Siciid Deni ayaa kulankan ka hadlay, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qodobada ay ka wada hadleen isaga iyo wafdiga Qaramada Midoobay, wuxuuna u mahad celiyey ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan booqashadiisa caasimadda Puntland ee Garowe iyo taageerada uu la garab taagan yahay dowladda Soomaaliya. Siciid Deni ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in labada dhinac ay ka wada hadleen amniga, siyaasadda, arrimaha bini'aadanimada dalka. Waxaan isweydaarsanay wadahadal dhinacyo badan taabanaya sida amniga, arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha iyo bini'aadanimada. Sidaas waxaa ku dooday Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu la wadaagay ee aragtidiisa ku aadan xaaladda ka taagan dalka si markaasi looga gudbo marxaladaha siyaasadda ee waaweyn. Siciid Deni ayaa la soo warinayaa in uu farta ka saaray dhaliisha Puntland ay qabto qodobaysan iyo sidoo kale sida ay u doonayso inay heshiis la gaarto madaxweynaha Soomaaliya Puntland. Dani ayaa la soo warinaya afar qodob oo waaweyn. Mid waa afar qodob oo inuu la wadaagay madaxweynaha Puntland oo uu ka mid yahay qodobka dastuurka, qodobka doorashada iyo sidoo kale tabashada Puntland, taasoo ku sheegay Swan inuu si aan gabasho lahayn arrintan u farageliyo. Sida muujinayaan Siciid Cabdulaahi Deni, arrimaha doorashada mooyaane dan kale kama lahan maantay dowladda Soomaaliya, sababtuna wakhtiga u haray dowladda ayaaba yarba. Sidaa daraaddeed in arrimaha doorashada laga hadlo, arrimaha dastuurkana laga hadlo mooyaane wax kaloo dana oo Dani uu ka leeyahay Xasan Sheekh ma jirta ayaa laleeyahay maanta. Waxaan la wadaagay dareenkeenna iyo sidoo kale aragtideenna ku aadan xaaladda dalka, waxaana rajaynaynaa inay ka qayb qaadan doonto sidii uu xal ugu heli lahaa arrimaha murugsan ee Soomaaliya sida siyaasadda. Kulankan waxaa Siciid Cabdulaahi Deni ku wehelinayay ku-xigeenkiisa Lugatoor, qaar ka mid a golihiisa wasiirada.
Halkii Swan ay garab taagnaayeen xubno ka mid ah xafiiska ee UNSOS ee Qaramada Midoobay. Maalmihii u dambeeyey James Swan ayaa mar kale loo magacaabay Soomaaliya, waxaana uu waday kulamo wadatashiya oo uu la qaadanayay hogaamiyaasha Soomaalida si markaasi kor loogu qaado wada shaqaynta dowladda dhexe iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, isdeediduna kaalintooda inay ka soo dhalaalaan. Taas ayaana ahayd qodob weyn oo isha lagu hayay. Wixii ku soo kordha waan eegi doonnaa warka Hiiraan intaanan aadin, bal Itoobiya aynu eegno. Ee dowladda Itoobiya wadnaha ayay farta ku haysaa kadib cabsi xooggan oo ka soo wajahday isbahaysi ay samaysanayaan ama ay samaysteen baan idhahdee dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti, Masar oo ku soo biirtay iyo Turkiga korjoogta ka. Afartan waddan ayaa iminka doonaya in ay awood iska kaashadaan dhinaca ciidamada, badaha, dagaalka iyo sidoo kale siyaasaddaba, taasoo ka dhigan in Geelle iyo Xasan Sheekh ay ciyaareen shax ay ku difaacan karaan xuduudahooda. Itoobiya go'doon ayaa la geliyey maanta. Abiina wadnaha ayuu farta ku hayaa. Wuxuu naf ka raadiyey Suudaan oo kala go'an, laba garabna u kala jaban, isagoo markaas ka raadinayay dalalka diriska la Itoobiya inuu garab ka helo mid ka mid ah. Ee ninka lagu magacaabo ee Abiy Axmed, waddamada diriska la waa saddex waddan, waa afar waddan idhahdee. Mid waa shan waddan cafwan. Mid waa Eritrea, dagaal ayaa kala dhexeeya oo dabka iskama qaataan. Mid waa Jabuuti, dagaal ayaa kala dhexeeya oo dabka iskama qaataan. Soomaaliyana iskaba daa, cadowtinimo weyn ayaa u dhexaysa oo duulan ayuu ku soo qaaday. Labada waddan ee kale waa waddanka Kenya iyo sidoo kale waddanka Suudaan. Labadaasi waddan dagaal hadda bannaanka yaallaa ma jiro oo u dhexeeya iyo Itoobiya, Suudaan iyo Kenya iyo Itoobiya. Laakiin saddexdan waddanoo kale waa saddexda waddanoo saamaynta ku leh siyaasadda Itoobiya. Kow, Soomaaliya oo Soomaali badan ay ku nooshahay gudaha Itoobiya, sidoo kale ciidamo Itoobiyaan ay joogaan gudaha Soomaaliya, sidoo kale arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya kaalin xooggan ay isku leeyihiin. Midda labaad waa Eritrea oo ka goda Itoobiya, sidaa daraaddeedna saameyn xooggan ku leh maadaama la is yaqaano. Midda saddexaadna waa Jabuuti oo qoomiyadaha Itoobiyaanku ay degan yihiin gudaha waddanka Jabuuti. Su'aashu marka waxay tahay, Abiy ma ka maada doonaa oo ma ka mayra doonaa culayska uga soo wajahay dhinacyadan? Ku darso. Dowladda Masar iyo Itoobiya dagaalkeedu dhowr sano ayuu jirsaday tan iyo Abiy intii la doortay intuu joogaba iyo ka horba waa jiray. Biyo xidheenka webiga Niil ayuuna ahaa. Hadda waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya culays weyn ayuu ka dareemayaa dhinaca Qaahira oo ku soo kubaaraysay awoodda Itoobiya iyadoo garab siinaysa Soomaaliya iyo Jabuuti. Turkigu warkiisu waa bannaanyaal, inkastoo colaad hadda bannaanka taalla oo Turkiga iyo Itoobiya u dhexaysa aysan jirin. Haddana waxaa la leeyahay Turkigu ee arrimaha Soomaaliya gorgortan kama galayo dhinaca biyaha, maadaama uu og yahay mustaqbalka Soomaaliya ay leedahay, mashaariicda uu ka fuli karo, heshiisyada lagula jiro iyo qodobo kaloo waaweyn. Taasi waxay ka dhigan tahay in Turkiguna uu doonayo go'aano waaweyn oo dhaxalgala. Taasina waa qodob. Wixii ku soo kordha qodobkaas dib aan ka eegi doonaa. Wararkeena kale aan eegaynaa. Gobolka Hiiraan, gaar ahaan webiga jiinkiisa, dagaal faraha loogu gubta ayaa ka dhacay maanta. Ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ayaana cagta mariyey fariisimo ay lahaayeen kooxda Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka macawisleyda loo yaqaano ayaa howlgal culus ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dhuumalaysi ku soo galay deegaanka Beera Yabaal ee gobolka Hiiraan. Ciidamada oo ka war helay kooxdan ayaa weerar culus ku qaaday, waxaana xigay dagaal toosa oo dhex maray labada dhinac sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanku. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Shabaab, isla markaana lagu gaarsiiyey khasaare iyo jab xooggan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa weerar culus ku qaaday khawaariijta si dhuumalaysiya ay ku soo galeen deegaanka Beera Yabaal oo hoostaga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. 10 xubnood oo dhagarqabayaal ayaa lagu dilay, dhaawacuna waa tirabeel. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay ciidanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in deegaankaas ay ka saareen Al-Shabaab kii soo gudbay webigana ka soo gudbay, kadib markii dadka deegaanku oo helay xogtan xubnahan ka yimid galbeedka webiga Shabeelle ay la soo xiriireen taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga iyo ee saraakiisha macawisleyda. Ma jiro wax hadaloo ka soo baxa dhinaca argagixisada.
Hiiraan ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus dhinaca galbeedka oo lagu doonayo in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka joogaan galbeedka gobolka Hiiraan. Taas ayaana ka dhigan go'aan weyn oo isha lagu wada hayo. Siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey wararka soo baxaya, waxaa jira isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in kooxdu ay doonayaan inay mar kale dib u soo qaadaan weerarro ay ugu tala galeen ku dhifoo ka dhaqaaq inay uga fuliyaan gobollada iyo goobaha dalka. Taas ayaana ah go'aan isha lagu wada hayo. Dhinaca kale, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag u dhaliilay dowladda kadib weerarkii xabsiga dhexe iyo arrimaha canshuuraha lagu soo kordhiyey shacabka Soomaaliyeed. Doodooduna sidan ayay ahayd.
Annagoo og raashinka hataa in la furo oo la gedgediyo oo la baaro, in qaraxyo gudaha la geliyo oo dhibaatada ay dhacdo, waa waxaan la aqbali karin, suuragalna aan ahayn. Waa Sayidina Maxamed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Marka koowaad waxaan rabaa halkan inaan ugu tacsideeyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadkii xabsiga dhexe ku jiray iyo ciidankii halkaa joogayba dhibaatadii ka dhacday xabsiga dhexe. Runtii waxa aad loogu xumaada ah oo foolxumo ah oo aan la qaadan karin, jawaab deg degna aan ugu baahannahay hay'adaha amniga waxay yihiin dadka xabsiga ku jira, dadka ehelada ee booqanaya ee cuntada iyo raashinka iyo dawada u wada, dhibaatada la mariyo. Annagoo og raashinka hataa in la furo oo la gedgediyo oo la baaro, in qaraxyo gudaha la geliyo oo dhibaatada ay dhacdo, waa waxaan la aqbali karin, suuragalna aan ahayn. Waa waxay ka shaqeeyeen dad amniga u xil saaran inay fududeeyaan, shaki kuma jiro. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkii guddiyada ku shaqaleda baarlamaankana waa ka wada hadalna, waana ka wada hadlaynaa in hay'adaha amniga si deg dega arrinkaas jawaab ay ugu bixiyaan. Dhowr jeer ayay dhacday arrimo noocaan oo kaleeta ah, meel aan la geli karin, shacab iska daaya, mas'uuliyiinta dowladda aysan geli karin, in qaraxyo iyo weeraro noocaan loo fududeeyo. Annagoo og intay checkpointi ee ka sokaysa, haddana markii xabsiga dhexe la galayo, xataa raashinka la wado ee dadka xiran loo wado, inta qalab la geliyo la baaro, in qarax gudaha la geeyo, wax la aqbali kara maaha. Dad mas'uuliyiina ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey hay'adaha amniga, dad la mid oo la shaqeeyaa ka shaqeeyey. Arrinkaas waa in jawaab cad laga bixiyo, waa in aan ogaanaa. Ilahay idinkii wax badan oo dhacay iyadoo la leeyahay waxaan ku rahday wax badanaa socday, shaqaa socotee hoos ha loo dhigo, ayaan ka aamusnay. Waxaan rabnaa marka arrimaha noocaan ah in lagula xisaabtamo cid kastoo maalinka shaqada ku qornayd, dadna loo soo qabtaa, dadna ay xabsi u galaan, qaarkoodna ay u dhintaan.
Mas'uuliyiinta hay'adaha aad sheegaysid fududeeyey, maxaa noogu sheegi kartaa magacyadooda?
Walaalow, amniga waxa u xilsaaran hay'ada amni, hadday nabad sugu tahay iyo hadday boolis tahay iyo hadday kuwa xabsiga qaabilsanaa ee maxaan ku rahdaa asluubta. Waxaan inteenaan markhaati madoonta aysan markhaati aan loo doonayn ood wada aragteen oo ehladooda ay ku xiran yihiin, xataa raashinka loo wado dadka maxaabiista ah in la baaro, iska shaqsigana meel kasta farta laga geliyo.
Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka hadlay isaguna arrimaha canshuuraha oo shacabka lagu soo kordhiyey, taasoo si weyn dood ay uga taagan tahay.
Xildhibaanada, mudane guddoomiye, barnaamij fiican waaye in laga doodo marxaladaha dalka uu ku sugan yahay. Sidaad aadaan wada ognahayba, xeer hoosaadkeenna ma ogolo sharci aan wadanin miisaaniyaddiisii, sharci aan wadanin muxuu ahaay waxa dalka u roon, muxuu ahaay aan laga dhex dheehan karin. Intaba xeer hoosaadka iyo dastuurkaba ma ogolo. Shuruucda markay noo imaanaysana, waxyaabaha shuruudda u ah ee laga fiiriya waxaa ka mid ah sharcigan ma wataa miisaaniyad. Hay'ad aan sharci lahaynna maba dhismaysaba. Waxaa ka horreeya marka ugu horeysa in hay'adda ay leedahay sharci, sharcigaasna waxaa shuruud u ah inuu wataa miisaaniyaddiisii. Marka inuu horta marka ugu horeysaba qaaradda baarlamaanka uu soo galo sharci aan miisaaniyadiisa wadan ee wasiir wado ama qof kale ha wado oo laga qabto sax maaha. Waxaa intaas ka daran oo beryahan aad iyo aad looga cabanayaa kambaniyaal. Kambaniyaasha masalan kuwa canshuurta qaadoo kale ah, dad masaakiin ah. Nin waxaan arkay waardiye ah oo 150 waardiye habeenka ku qabto, guri waardiyeynaayo oo la leeyahay canshuuraa lagaa rabaa oo baabuur shabaqle la saaranayo. War aniga gurigaan waxaan ka ahay waardiyaan ka ahay, xaqliguma le inaan aniga canshuur aad i weydiisiin malkiilihii guriga raadsado.
Milkiilihii guriga telefoonada uu dansanaya oo duurkiisa u galaya. Marka dadkii shacabka ahaa ee xoogsatada ahaa ayaa sidaas loo dhiba. Aniga gurigaygaa liigu yimid ayadoo canshuur la raadinaya. Guriga aan deganahayna waa ijaar. Dadka iskale qurbahay jiraan, qaar waddanka ay joogaan, waa guri weliba dhaxal ah. Marka xaq liiguma le aniga in lii weydiiyo, inay raadsadaan waayo. Milkiilaha guriga wuxuu ka diiwaangashan yahay gobolka, meel walba uu yaalaa magacyadiisa. Gurigan sabarlaagaati waaye, waa in ay raadsadaan ee aanan dadka degan ee ijaarayda ah aan la dhigin. Kambaniyaasha canshuurta aruurinayo, annaga dowlad qaangaadhay oo intaasoo sano isbeddel lagu samaynayo ayaan nahay. Kambani qof shaqsi aad leeyahay inuu canshuurtii dalka lagu aamino oo bangikiisa hoos horta ku dhaco, kadibna dowladda barsuwaalaheeda aad u shubo, ayadana taasna sharci darre waayo. Marka mudan guddoomiye, howlo badanaa u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, in baarlamaankan uu muxuu ahay ka doodo, muxuu ahay aad iyo aad ay muhiim u tahay. Mudan guddoomiye, waxaan ka xumahay in maanta xabsigii dhexe la galay oo muxuu ahay ay dhibaato badan ka dhacday. Haddii hay'adihii amniga sidaas faraha ay ugu baxayiin, haddii dadkii ay cabanayaan, haddii qaabkii canshuurta loo qaadi lahay. Hadda waxaan arkayay wasiirka maaliyadda oo leh EV Pluskan canshuur ka qaadaya. EV Pluska $1 qofaan u diri ayaa canshuur liiga weydinaya ama qaraamaad liiga weydinaya. Aniga maxay tahay taas macnaheed? Waxaa la rabaa inaan u ekaano dowladda, inaan u ekaano NGO uu si yimid inaan u ekaanin oo aan u ekaano qaran jara oo waxa ay u kala saaran yihiin wrong iyo right kala kasahay. Waa inaan u ekaano. Aadaad umahadsanta, ekaano. Aadaad umahadsanta.